Maxaa xiga? Qaarkood xafiisya ayay furteen, qaarkood hoteelo five star oo dhisan oo hadda qadameyntiisa lagu jiro ayay already ay karaysteen. Qof dambiilaha oo dadka ku dhex dhooman kara ma uu jiro. Dhammaan waxaa ka shaqeynaya laamihii booliiska, laamihii sirdoonka, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado intaasoo guulood ee la gaadhay. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan, shacbiga reer Waqooyi Bari, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan ku suganahay magaalada caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad ka barateen update kala duwan oo arrimaha Waqooyi Bari ah ayaad muddo dabcan 10 sano ku dhawaad ayaad halkan kala socon jirteen. Waa dhab, updatekii maalmahan uu yaraaday labadii bilood ugu dambeeyey especially. Waxaan ku suganahay Laascaanood, dalkii dhulkii hooyo, gaar ahaan Waqooyi Bari. Nasasho badan oo muddo u baahnaa ayaan laftigeegu aan nafteeda u baahneed baan qaatay. Waa ka xumahay in aan updatekii faraha badnaa ee dadka dalka ka maqan aan siin jiray arrimaha dowlad dhiska Waqooyi Bari in aysan iga helin dabcan dhowrkii bilood ugu dambeeyey. Marka qofkuu yimaado, arrimo internal ahaan ayuu ku mashquulayaa, ama dowlad dhis ha ahaato ama nasasho ha ahaato. Ilaah baan ugu mahadnaqana nimcada iyo quruxda iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaah baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahaddaas kale. Marka intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan bal waxyaabo badan oo dadkeena ka dahsoon inaan la wadaagno dadka reer Waqooyi Bari gaar ahaan. Abay dhici kartaba inay xogaha ay awalba halkan ka qaadan jireen, mar haddii gaabis badan oo halkan ka yimidna aan xogo badan helin. Guud dalku waa nabad. Waqooyi Bari waxay ku talaabsatay nabad iyo horumar. Halkan state baa ka dhisan Waqooyi Bari la yidhaahdo, state ballaaran oo dadka bulshada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ku midoobeen. Waxaa loo doortay mar kale hogaamintiisa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa loo doortay Doctor Aadan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay in uu dadka reer Waqooyi Bari guuleeyey, hogaankii ay doonayeen usoo adeegay, danta deegaanka ay ka dhex arkeen inay in waxa weye baarlamaanku ay si aqlabeed ay u doortaan, waana hogaanka hadda jooga. Muddo waxaa la sugayey arrinta calamesaarka oo dadka qaar ay dhaliil uga dhigayeen dowladda Waqooyi Bari, laakiin Ilaahay fadligii, Ilaahay si guul ayuu inoogu dhameeyey bishii lasoo dhaafay koowaad in calamesaarkii halkan uu ka dhaco, in madaxda qaranka Soomaaliya ay timaado oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku dhawaad 19 golaha wasiirada, xildhibaano ilaa 80 gaadhaya, dalalka aynu dariska nahay Etoobiya iyo Kenya, maamul goboleedada madaxdooda, halkan safiirada beesha caalamka, wakiilada u jooga Soomaaliya. Intaasba Laascanood ayaa martigelisay. Laascanood waa magaaladii lalahaa lama tegi karo, laysuma hadleyn karo. Waa magaaladii waxaasoo beena oo walaahow ah magaaladii laga shubi jiray weeye. Magaalada intaasoo madax kala duwan martigelisay. Runtii sharaf iyo milgo ayaa lagu soo dhaweeyey martidaas. Si guul ayaa Ilaahay inoogu dhameeyey calamasaarkaas iyo qaabilaada wufuudda kala duwan. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Dad badan baa isweydiinaya, maxaa uu federaalku stateka Waqooyi Bari dhismaheedii garanay, maxaa advantage oo maanta ay hayaan? Mas-uuliyiinta dowladda ka warbixin doonee. Intaas leeyahay dadka waa lala wadaagi karaa waxa weeye in dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedada la siin jiray in statekani si toosa ugu biiray, qeybna ka yihiin, lagu daray, loo fasaxay dhammaan hay-adihii o dhan. Iminka hadda intaan Laascanood joogay, waxaa dhammaan yimid Laascanood badi hay-adihii Soomaaliya dhan ka howlgeli jiray. Qaarkood xafiisya ayay furteen, qaarkood hoteelo five star oo dhisan oo hadda qadameyntiisa lagu jiro ayay already ay karaysteen, qaarkoodna waa soo socdaan. Wasaaradaha kala duwan ee Waqooyi Bari waxay si toosa ula falgaleen wasaaradaha heer federaal. Arrintii aad kumegaar baa ku jirtaan iyo shuruud baa idinku xidhan iyo fulaan fulaan, warkaas waa soo dhamaaday. Wasiirka stateka Waqooyi Bari wasiirka ka ah wuxuu si toosa ula falgalay wasaaradda uu halkan ka yahay wasiirkeeda heer federaal ayuu toos ula falgalay. Taas waa taa.
Oo innaga iyo federaalka wada shaqeynteenu waxa weeye waa 100% weeye. Arrimaha xuquuqda ciidanka oo dad badan ay aada isu weydiiyeen, bishan wixii ka dambeeya ciidankeenu wuxuu noqonayaa ciidan mushahaariya oo toos ugu jira miisaaniyadda Soomaaliya. Dhowr labaatankii bishii December lasoo dhaafay ayaa miisaaniyadda la ansixiyey, stateka Waqooyi Barina oo ku jira. Waxaan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo isagu leader ah guddidaas maaliyadda stateka Waqooyi Barina ku matala baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Albaabkaas waa soo xidhna. Waxaa jirta mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo hadda miiska saaran, dhaqaalahooda wixii o dhan lahayo. Waxaa kow ka ah garoonka diyaaradaha ee Laascaanood oo la bilaabi doono. Shirkadda hadda la siin lahaaba ee qadaraaska qaadan lahayd ba haddeer dabcan la qorsheynayaa. Waxaa kamid ah dhismaha xarun madaxtooye oo weyn oo aada u qalabaysan oo inaan la bilaabi doono insha Allah dhowaan. Waxaa kamid ah wadada isku xidha Buuhoodle iyo Laascaanood oo iyada loo already waxaa weeye diyaarinteeda lagu jiro. Miisaaniyadda kabka isteedada la siiyey statekan maanta waa qaataa Waqooyi Bari. Mashaariicda waa loo fasaxay, mushaaraadka ciidamada si toos ayay u qaadeen wixii bishan ka dambeeya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay la falgashay si toosa dowladda federaalka Soomaaliya. Wax badan ay dadkan reer Waqooyi Bari ay xuquuqda ay tabayeenna waa heleen, wax badanna waa usoo socotaa oo jidka ayay kusoo jiraan. Waxay muujiyeen dhabar adeeg, waxay muujiyeen adkaysi ayay muujiyeen. Maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa kaloo soo kordhay oo guul ah, statekan dekadiisu waa Laasqoray, bad iyo beriba waa leeyahay. In dhismihii dekada Laasqoray la diyaargareynayo, dhowaan la bilaabi doono. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari baana arrintaa hogaamineysa insha Allahu tacaala. Halkaasina arrimo waaweyn oo guula ayaa ka jira. Si guud marka laga yimaado arrimaha faahfaahsan aan siiyey, maanta xasilooni siyaasadeed ayaa ka jira stateka Waqooyi Bari. In badan ayay soo galeen dhibaatooyin, dagaallo xarbul akbar ah, crisis siyaasadeed. Intii maanta waa ay kasoo gudbeen, xasilooni siyaasadeed baana ka jirta. Waxaana sabab u ah arrintaasi hogaanka hadda jooga Waqooyi Bari oo ah hogaan kalsooni badan dadku ay ku qabaan, lahaansho badan dadku ay ku dareemayaan iyo xasilooni, si daacadnimona ugu adeegaya dadka reer Waqooyi Bari, danta deegaankan aan marnaba ka leexan iyo waxaa danta dadka deegaanku ay ugu jirto. Taasaa keentay in dadku ay xasilooni dareemaan. Magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, degmooyinka, waxaa ka shaqeeya nidaam dowladeed Waqooyi Bari ah oo dhammaystiran. Tuulo ilaa degmo oo aan maamulkii stateka Waqooyi Bari ka shaqeynaya ma jirto. Qof dambiila ah oo dadka ku dhex dhooman kara ma uu jiro. Dhammaan waxaa ka shaqeynaya laamihii booliiska, laamihii sirdoonka, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado intaasoo guulood ee la gaadhay iyo statekan dhismihiisa, doorashadiisii. Isku dayo waa jiraan, isku dayo waxaasoo guulo ah oo aan kasoo sheekeeyey ay isku dayaan kooxaha nabadda iyo horumarka Waqooyi Bari kasoo horjeeda ama kuwa isbahaystay hadda ha ahaadeen siyaasiyan, mid ay siyaasiyan isu diidan ha ahaatee, mid juqraafi ahaan isu diidan ha ahaatee, intaaba is-hortaag ballaaran ayaa lagu sameeyey oo dowladuna ayay ugu sameysay. Aada baa loo shaqeynayaa. Dadku markaa fiirisid wacyi ahaan way dhismeen. Dadka reer Waqooyi Bari, hadday Sanaag joogaan iyo hadday Sool joogaan, hadday Togdheer joogaan, wacyi ahaan bay u dhismeen. Markaad la sheekeysatid waa dad bisil wey. Dabcan xilligii afkaar kala duwan oo dabcan kasoo horjeeda nabadooda iyo horumarkooda, dowladnimadooda, xilliyadii waxaweye dadka la dhex marsan jiray waa laga soo gudbo dabcan. Marka insha Allah dadka qurbo joogta ah especially waxaan rabaa inaan fariinta la wadaago. Maanta laba qodob baa idila gudboon. Marka koowaad waa inaad taageertaan dowladdiina Waqooyi Bari oo aad garab iyo gaashaan u noqotaan, oo aydan noqon af Soomaali keliya hadalkii looma baahna ee aad waxqabad iyo tusoo taabsiiya. Waa in laydinka arko guusha aad raadinaysaan. Statekan qeyb dhismihiisa qeybtii weynaa aad ka qaadateen intuba waa halkii la ohan jiray guusha aad raadinaysa jabka ay ku jirtaa. Marka garab istaagga dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladiini weeye, waa inaydan ka daahin, waa inaydan ka caajisin oo aad la bashbaartaan. Qodobka kale ee laydinka baahan waxa weeye inaad kusoo laabataan dalkii oo aad aqoonta iyo cilmiga iyo dhaqaalaha iyo wax kasta Oo horumarineed aad ku soo celisaan deegaankiina, oo kii jaamacad dhameeyey oo aqoonta kusoo celiyo, oo kii baayac mushtar oo ganacsada oo ganacsigii dhaqaalihii kusoo celiyo, oo kii in yaroo waxa weeye khibrada lahaa stateka Waqooyi inaad kusoo celisaan dabcan, oo faa'iido weyn bay unoqonaysaa statekeena iyo deegaankan Waqooyi Bari. Dadka qurbajoogta intaasaan leeyahay, waxa weeye caruurtiina soo celiya. Amni iyo xasilooni baa deegaanka ka jirta Waqooyi Bari. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Anigu intii halkaan ku sugnaa horta aad baan u nastay runtii. Waa nasasho aan u baahnaa. Xasilooni iyo amni iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo qurux iyo wanaag baan halkan absolutely aan ku dareemay. Qof kasta qurbajoogna waxaan rajeynaya inuu xiliyada fasaxyada yimaado, deegaanka la yimaado, waxa weeye investment lagu sameeyo, bulshada waxa weeye loo abuuro fursado badan. Dadka qurbajoogta ayadana intaasaan leeyahay, Ilaahay haynoo barakeeyo dowladnimada iyo quruxda iyo wanaagaas. Wixii hadda ka dambeeya halkan ayada updateka insha Allahu tacaala ayaad kala socon doontaa insha Allah. Awal waxaan ku mashquulsaneen arrimaha caalamisaarka, dowlad dhiska iyo arrimihii electionka, doorashooyinkii. Intaaba waa laga soo gudbay. Waxaan hadda u gudbanaa waa dowlad dhis dhinac walba le, hadday tahay mid military ciidan, hadday tahay mid wasaaradeed, hadday tahay mid horumarineed iyo hadday tahay mid amniba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Raallinaga ahaada, muddo badan ayaan idinka maqnaa. Khayr baan idin rajinaa insha Allahu tacaala.